Qayliye toosh iyo waxbuu daardaaray, ma fiirin. Saan ugu socday waxaa soo qabtay darbigii, derbi kalaa saa usoo xiray oo guryo kaleo waaweyn baa xagga uga xiran. Derbigii kale soo xiray baan la laabtay. Marka eeyihii hoosteeda weli ordayaan, derbigaa kale qola guryaha uu yahay ma aqaan cidda yihiin, dhexdoodaa markaan ku ordayaa. Waa ka soo dhammaaday xeradii iyo meeshaan ku xiraa. Ganjeelkii weynaa ee warshaddu waa albaabkeedii weynaa ee waddada kusii jeeday baan imid. Marka saan usoo orday, markaan albaabka ma daahinba, horaan kasii booday. Dhulku waa caws yar oo inta laami meesha ka sokeyso caws baa ka beeran, dhul la qurqurxiyo waay. Meeshii baan ku dhacay, jug yar ba ay gaartay. Eeyihii marka gadaal bay ka qayrinayaan, ganjeelkuna waa xiran yahay. Laamigii weynaa baanan imid oo kusoo dhacay. Markaan kasoo tegey, markiiba waxaad moodaa nin tagsiila in la ii ballamiye aad moodaa. Hada min xikmat illahi caza wajal. Nin Senegaal oo taxi wataa soo meesha soo maray, inta istaagu daaqada iga furay weliba. Markaasuu yidhi, "Welcome brother." Brother bay ayagu u isticmaalaan ereyga Ingiliishka, Faransiis iyo Ingiriish waxbay ku. Marka waa soo i yeeray. Senegal baa khamiis buu wataa, marka waa tagsiile. Ma aqaan inuu gartay meeshaan keen, miyuu gartay? Waan soo fuulay markiiba. Markaasuu yiri, "Soo dhawow, soo dhawow." Markaan xoogaa soconay buu yidhi, 20 firin baa isiin doontaa, 20 franc. Faranka waa lacagta Burundiiska. Okay baan ku yidhi, don't worry. Xaggee u socotaa buu yidhi. Buyenzi Hotel baan ku yidhi. Xaafadda Buyenzi tag, anaa ku tusaya. Markiiba xaafadiiba, meeshii hotelkiiba igeeyey. Ninkii lacagtiisaan siiyey. Nin waa mahadsan tahay baan ku yidhi, dekedaan ka imid buu yidhi, waa iska socday. Marka inaan Soomaali ahayna wuu arkay, Soomaalidana qaxooti tahay, meelahan ku xirxiran yahna waa la ogaa. Marka ma aqaan adigu, daqiiqad meesha ma joogin, xataa laamiga qarkiisa kumaan ordinba. Aan soo istaagay ba isna xaggu ka soo baxay. Ninkii odayga ahaa baan ugu tegey qol ku jira oo iska casheynaya. War xaggee ka soo? Yuusuf Bidaar waa soo booday baan ku yiri. Niyo ma askar baa ku daba socotuu yiri. Mayaan, hadda lama daba socdo. Tagsiilaha meeshaan ma yimid buu yiri. Haa baan ku yiri. Khataraan ku jirnaa yiri. Marka waxaad yeelaysaa, qol kalean kuu kireynaya, qolkaas kala gal ama kirayso. Aniga laftigeyga xoogaa baan haystaa, qol kalean kiraysanaya, marka magac kalena waan sheeganaya, si haddii la yimaado isaga aan loo dabagelin, isaga lafiisa u baqayo. Waayo cid noo dabid iyo cidna soo raadsatayba male. Laga yaabo meelo kale ina laka raadina laiga raadinayo. Habeenkii sidii baan ku seexday. Maalintii o dhan qolkan ku jiray. Cismaan baa cunto ii keenayay ninkan Yuusuf Bidaar. Qolkaasaan hoosta uga xiraa, dhaqdhaqaaq waa lai diiday. Markii maalintii bixitaanka la gaaray, saa dambe o kalea la baxayaa. Magaaladiina baadigoob bay ayagu ka wadaan, laakiin meel ay naga doonaan ma yaqaanaan. Dabcan xiriir tagsiilihii iyo ayagana wax xiriira maanan lahayn oo ay soo heli lahayn. Markaa UNT bay ka baqayaan la yidhaha qofkaas meel ku sheega, maxaa yeelay markaad baxayso waa in saxiix lagaa reebo. Waan baxay ah, aniga saxiix laygama hayo, dukumentigii UNT na waan haystaa. Haddana qof ay marka hore ka shakisanaayeen oo ay islahaayeen waa laga yaaba in wax la gaarsiiyo. Marka waa inay raadiyeen, waa la ii sheegay oo waadan baa nin kamid aan dadkii arkay, laakiin alxamdu lilah ilahi isma kaa tusin. Land Rovertii lasoo gaday, ninkan odayga uu soo gatay Land Roverta, waxaa la saaraa gaari body, waxaa la yihahda box body baabuurta loo yaqaan. Waa gaari si sanduuqa u samaysan, macnaha qaybta dambe oo dhan box waa sanduuq xiran wey, container isagoo dhan ayaa la dhex gelinaya kan lasoo iibiyey. Kii lasoo iibiyey shirkiisaa la isii dhexgeliyey. Marka yani gaari gaari saaran baan shirka kusii jiraa. Halkii baan kasoo dhaqaaqna marka Bujumbura, Abriil dhamaadkeedaan rajeynayna ahayd ama 20-kii Abriil meelahaas. Marka waddanku wuu yar yahay, 3 saacadood baa looga baxaya. Waddamada Rwanda iyo Burundi waddamo yar yar wey, haddana waddooyin fiican leh. Markiiba xuduuddii baa nimid barqad, maya, waxaan soo baxnay bacda alcasr. Xuduuddii baa nimid Tanzania, gobolkoo sii dhici raba. Waxay noqotay marka inaan wareegno. Aniga iyo Cusmaan waa wareegnay labada xaafadoodba xaggii xagga xuduuddaas magaceeda ma xasuusto. Waan ka wareegnay labada wadanba kastamadoodii. Tuulo yaroo dhowr kilomitr, 9 ama 6 kilomitr meelaha u jirta xuduudda baan kasoo dhacnay. Halkaasa gaariga nagu soo maray. Marka Yuusuf wuxuu yidhi, aniga waddo kalean marayaa. Asaga wuxuu rabaa dhanka, waxaan umalaynayaa Mwanza inuu u socday, annaguna inaan Biharamulo.